Inta la xaqiijiyay, hal askari ayaa ku geeriyooday oo ka mid ah ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacmeen oo laba dhinac ah, kadib markii ay isrisaaseeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka. Isrisaaseyntan ayaa ka dhacday qeybo ka mid ah degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, si gaar ah inta u dhexeysa xaafadaha Afisiyooni iyo Buundada Ansaloti oo ka tirsan degmada Waaberi. Mana jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan isku dhaca ciidamadan ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Inta badan xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhaca isku dhac u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan isrisaaseyntan. Waxaa hakad kooban galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow ay hadda si caadi ah ay ku soo laabatay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah.